Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, waqti wacan wanaagsan. Waxaan ku suganahay, waxaan la joogaa gabar dhibaateysan oo wejiga ka dhibaateysan. Saad fiideoga hore aad daawateen, fiideogii fiideo ka horeeyey, gabar kaleentoo dhibaateysan. Hadda waxaa ila joogtay gabar dhibaateysan. Walaalo Soomaaliyeed oo wadanka dibadiisa ku maqan ayaa lacada noogu soo idmay, lacagahaas gaarsiiy dhahay, maadaama xaalad liidata ay ku jirto, dhibaatooyin xoogan ay iska haystaan. Waxaan u baahanahay, wejiga dhan ay dhibaatooyin xoogan ka haystaa. Walaalo Soomaaliyeed oo lacag soo gaarsiiyey oo wadanka dibadiisa ku sugan ama walaalo Soomaaliyeed ayaa jira oo lacag soo gaarsiiyey. Walaalo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shamso ayaa $50 usoo diray gabadhan. Waxaan rabaa in 50kii aan ku wareejiyo. Kan waa 20, kan waa 20. Aad iyo aad, aad iyo aad daawadayaal. Walaal kale ayaa jiro oo lacag kale soo diray oo $25 soo diray oo Faadul magacaabo. 10na waa kan, waa 50. Waxaa soo haray 25kii gabadha kaleenta. 20 waa kan, Caashaa soo dirtay ee 50kii ugu horeeyey aan hadda ku wareejinay, aan yidhaahday Shamso. Faadumo gabar lagu magacaabana waxay soo dirtay lacag gaaray $25. 20kaa doolar waa ujeedin iyo $5 aan EVC ahaan ugu tuuri doono. Soomaaliyeed ee khayrka jecel haddana daawanaya ee barnaamijka gabadha mar walba ka qayb qaata, waxaa idinka codsanaya inaad ka qayb qaataan, maadaama gabadhan miskiinta ah dhibaatooyin xoogan wejiga ka haysto. Waxay u baahan tahay in la caawiyo, waxay u baahan tahay in isbitaal la geeyo, waxay u baahan tahay in xaaladeeda wax badan laga caawiyo. Wejigeeda dhan ayaa isbedel, wejigeeda dhan ayaa dhibaateysan. Waxaa rabaa in hal mar la wadaagto, maadaama dhibaatooyin xoogan ay haystaan oo dhibaatooyinka ay ka mid tahay dhanka wejiga oo xanuun oo aan hore loo arag ka haysta, oo yacni wejiga kalarkiisa dhan oo isbedelay, maqaarka ka tagay, oo yacni hilibka dhan caddaaday. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ka qayb qaato, maadaama gabadhan ay dhibaateysan tahay, xaalad xunna ay ku sugan tahay. Walaalaha kale hadda soo caawiyey waa mahadsantihiin. Walaalaha kale haddana daawana, waxaa idinka codsanaa inaad soo caabisaan, aad qayb weyn ka qaadataan, maadaama aad iyo aad u danyar tahay ayna duruufeysan tahay. Hadda waxaan ku suganahay, aan kusoo booqanay, aan wax ku sinan, waa kaam ay ku degan tahay magaalada Muqdisho. Maxaa leedahay dadka lacagta kuu soo diray yaa?
Ducaa ku dhacari ajir iyo xasanaad la siiyo, miisaanka aakhira oo kabo. Walaalay, waxaan ku codsanayaa in wax alla wixii awooda intay isoo caawiyaan aan ka tuwaa oo ajir iyo xasanaad la ka siiyo.
Aad iyo aad daawadayaal oo ujeedin gabadha yar sida ay sheegayso, waxaa loo baahan yahay qof walbo inuu soo caawiyo. Qof walbo in haddii aadan soo caawi karin qaarkiin video, waxaa loo baahan inaad share gareysaan, qof walba fadhigiisa aa u gaarsaan, qof walbo inuu share gareeyo, maadaama gabadha xaaladeeda aad iyo aad u dhibaateysan tahay, dhibaatooyinka duruufooyin adag ka haysto. Waxaa loo baahan yahay in isbitaal la geeyo. Saan in lagu fiirsado ma ahan, saan in lagu fiirsado ma xaq ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in lacag laisku daro, isbitaal la geeyo, xaaladda laga warhaayo. Walaalaha kale intee hadda soo caawiyey ee khayrka jecel waa mahadsantihiin. Walaalaha kale haddana daawana, waxaa idinka codsanaynaa inaad soo caawi doontiin. Waa mahadsantihiin. Bye bye.